Kormeerkani uu Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, uu ku tagay wasaaradaha kalluumeysiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha ayaa ahaa mid uu kaga duulayay qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaradaha ay la galeen Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre. Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud, ayaa ka warbixiyey socdaalka uu maanta Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ku tagay afar wasaaradood.
Waxaan aniga iyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, booqasho kadiisa ku tagnay wasaaradaha qaar ka mid ah. Waa tii annaga ku ballannay inaan wasaarado dhan dabagal lagu sameyn doono sanadkan oo yahay sanadkii fulinta, kadib kulankii foolka foolka ay wasiirada lasoo dhamaystirteen ra-iisul wasaaraha bishii lasoo dhaafay. Saaka waxaan booqasho kadis ku tagnay wasaaradaha ay ka mid tahay Wasaaradda Kalluumeysiga, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Beeraha, oo kulligoodaba ka mid ah tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaanan soo hubinay in ay ku guda jiraan ballamadii ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hortiisa, inaan kasoo saxiixano xaanshihii ballanqaadka ahaa ama commitment sheet wixii la dhihi jiray, inay wasiiradii ay ogol yihiin in ay halbeegyada lagu heshiiyey sanadkan oo ah fulinta inaan isla soo bandhigno, soo saxiixaan. Kulligoodna waxay noo soo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay arrintaas fulinayaan.
Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya u gudbiyeen halbeegyada ay fulinayaan sanadkan ee ay markaasi leeyihiin tubaha qaranka ee lagu saleeyey dhammaan shaqooyinka dowladda. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulafiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.